إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، الحمد لله، وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo duruusteennii aynu akhri jiray maantoo kale, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa dersigii ku saabsanaa maalinta arbacada su-aalaha. Waynagii su-aalaha laba ka dhiganay, maadaama aynu aragnay baahida dadku ee ku saabsan su-aaluhu inay aada iyo aada u badan tahay, dadkuna ay maaragtay inta badan jecel yihiin, khaasatan gabdhahu oo dadka imika ugu badan dadka wax dhegeystaba ah, inay su-aal kaga bogtaan wixii ay baranayaan. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Su-aalihii dahaarada ayaan waxoogaa wadaynaa, kadibna waxaan jaanis siin doonaa sidaynu caadadayno ahayd walaalaha gabdhaha maaragtay online-ka ah ayaan jaanis siin doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dahaarada shalay waxaan ku jiray su-aalihii ku saabsanaa axkaamta waxyaabaha xaydka ah ama nifaaska ama dahaarada guud ee dumarka, shay aada iyo aad inta ugu badan dumarku ay la xishoodaan. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, xishoodka Ilaahay dumarka uu ku abuuray, laakiin markaad shareecada dib ugu laabato, dumarkii Ansaar ridwaanullaahi calayhina kamay xishoon jirin inay diintooda bartaan oo ay rasuulka weydiiyaan su-aal kasta, sala allahu alayhi wacala aalihi, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Su-aalahaas shalay waxaynu maraynay dahaarada salaada iyo dumarka nadaafadooda baynu maaratay kusoo guda jiray su-aalaha khuseeya. Marka waxay leedahay, haddii anoo weysaysanaya aan qoyaan iska dareemo markaan weysadii un dhameeyey, haddana miyaan ku laabtaayo intaan musqusha dib u galo baan qoyaankii maaragtay intaan iska soo nadiifiyo baan haddana mar labaad weysaystaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay ku xidhan tahay waxyaabaha qofka ka socda ee aan ka go-in. Culimadu labay u qaybiyaan: wax wakti leh oo aad sugi karto, haddii aad markaa qoyaan isku aragtana mar labaad haddaad iska nadiifiso aan kugu soo noqonaynin, iyo wax joogto aba oo aan go-aynba. Haddii uu yahay wax joogto ah oo aan go-ayn, ile dad baa jira wax joogto ah leh oo aan go-ayn, kaa waxaa la idhahdaa salasulbowl baa la dhahdaa, ama waxa la maaratay ama kaadi joogtaa baa ka socota, ama dhiig joogto ah oo maaratay mustaxaado ayaa ka socota, ama dheecaan joogto ah oo meelihii ubadka Ilaahay maaratay ay dumarku ku qaadi jireen rixmkooda ah ayaa ka socda. Marka qofka waxaa joogtadaa ka socda, imaa inuu wax nijaasa yahay oo kasoo baxaya meesha kaadidu ka timaado, waa imaa inuu wax iska daahira yahay oo ka imanaya rixmka gabadha. Waayo rixmka gabadha markay uurka leedahay ama ay uurka madhan tahayba, waxyaabaha dheecanada rixmka gabadha ka yimaadaa iyo meesha minka ubadka lagu qaadaa nijaas maaha, laakiin labaduba way siday buriyaan. Marka waxaa joogtada ahee labada meeloodba ka soconaya, kanka nijaasta ana mar walba intay maradiis ka saarto oo ay istijooto oo isku daydo inay marka xafaayad ama waxaa loo yaqaano always xidhato, ayay kadib iska tukanaysaa intay weysiisato. Marka Qoyaankaa dambe ee intay weysaysanaysay maaratay kusoo noqonaya dhibaato ma leh, ila iyadu awood uma laha inay joojiso. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: "Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wascaha." Dumareeyo badan oo hadda dhulkan dee qurbaha dadku dhakhaatiir iyo waxbay haystaan, laakiin dhulkii Soomaaliya dhibaato badan baa ka jirto. Gabdho badan baa isu furan qaba oo aanay maaratay xadaskaa daa'imkaa qaba, oonay maaratay wixii ka soconayaba aan sugeyn. Marka hadduu ama nijaas ha noqdo ama wax daahira ha noqdee, haddii waxaasi uu yahay wax iska socda, gabadhii way dadaalaysaa. Marka ay dadaasho ay iska nadiifiso ee ay weysaysato, intaa ay weysaysanayso ama ay salaada ku jirto, haddii wixii ka yimaadaan u joojin maysa, way iska tukanaysaa. Ama hadduu yahay wax googo'i kara oo matalan iyadoo weysaysanaysa bay dareentay in wax maaratay ay taataabanayaan, maanaha wax mar walba socda, markaasoo kale ile mashaqadeedu way ka fududay mashaqadii hore ee loogu cudur daaree. Intay dib musqusha isaga noqoto, ha isfiiriso, qoyaankii ha iska nadiifiso. Hadduu nijaas yahay oo ay qoyaankaasi uu kaadi yahay, maradii hadduu ka gaaro way ka dhaqaysaa ama maro kale xiranaysaa. Haddiise uu wax raximka ka yimaada yahay, inta badan gabdhaha urkale iyo buu ka yimaadaa, waa daahir, laakiin maxay samaynaysaa un? Way weysaysanaysaa un. Xataa qoyaanka inay maarata kastumada iska bedeshaa shardi maaha, maadaama uu ka yimi raximka ee aanu ka iman, maxaan ku dhahdaa, kaadi haysta oo aanu nijaas ahayn. Ila dumarka waaweyn o dhan way fahmayaan qoyaankani ma qoyaan raximkeeda ka yimiba mise waa qoyaan ka yimi maaratay kaadida oo problem xagga kaadi haystaabay qabaan. Way kala garanayaan dumarka waaweyne. Gabdhaha yarna waa in la baraa, walilahi alxamdu tabaaraka watacala. Marka kaa googo-aya way hubinaysaa ila maarata wixii mashaqo ma ahay. Hadday mar labaad dareentay intaanay weli salaada gelin, ha laabato, ha iska nadiifiso, ha weysaysato, marka salaaddii markaas ha ku tukato. Marka labada xaalood saasaan u kala qaadayna. Xaaladda haddaanu ahayn mid go-aya, markaa ay soo dadaashay way iska wadanaysaa salaadeedii, ila wax ka go-aya maaha. Hadday weligeed ba laabato laabato laabato, qofkii la waali maayo. Haddiise uu yahay wax yani la xakamayn karo, mar labaad intay maaratay laabato, ila mashaqadii markaa way ka yar tahay, bay intay iska habayso bay salaadii intay soo weysata u tukanaysaa. Dadka marka ama ha googo-o ama joogtaba ha noqdee, xadaskaa daa'imka ahi mar walba soconaya qabana, ama dheecanada ha noqdaan ama waxyaabaha kale ha noqdaan, salaad walba way u weysaysanayaan, salaad walba way u weysaysanayaan. Wixii aan nijaas ahayn, wixii nijaas ahee mar walba ka imanayana, salaad walba waa inay nijaastii iska nadiifiyaan. Hadday maradii ka gaadheen weliba ay iska bedelaan, leanna ashyaada dumar ka yimaada qaarna waa nijaas, qaarna maaha, laakiin labaduba weysada way burinayaan, sidaynu shalay iyo maantaba sheegayno. Wallahu aclam, wallahu aclam. Haddii gabadh baa waxay leedahay wixii marka qoyaankii aan dareemay marada iga gaadho, saan yeelaya? Labaynuu qaybinaynaa su-aasha labaad. Waxa marada kaa gaadhay, qoyaankan kaa gaadhay, hadduu yahay qoyaan nadiifa oo raximkaaga ka yimi, dhibaata ma laha. Raximka waxay ka yimaadaa nijaasba ma aha, ilmaa gala, dheecaan baa gala, waxaa raximka ka yimi oo dhami marka laga reebo dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska, dhiigaga ka yimaada iyagu maaratay waxa weeyaan waa nijaas oo yanihi rasuulkaa noo sheegay. Ama waxyaabaha kale waxba dhibaato male, leanna inta badan waynaga aragnay dumarka iyo raggoodu marka ay walilahi alxamdu ay maaratay sariirta tagaan ee ay iska ciyaaraan ee jimaacii xalaasha ahaa ay isugu tagaan, gabadhana qoyaan badan baa kasoo noqda, ninkana qoyaan badan baa kasoo noqda. Qoyaanadaasi hadday maradaada gaadhaan, hadday sariirtaada gaadhaan, hadday goyaashaada gaadhaan, gabadhu maradii ninkeedu ugu tegay ee uu ku jimaacay bay iskaga tukanaysaa, leanna waxaan farjigeeda ka yimi waxa isaga ka yimi toona nijaas maaha, leanna meeshii kaadada may ka imane, meel xalaal ah oo raggana maaratay u xalaal ah, dumarkana xalaal ka ah oo nadiif ah bay qoyaanadaasi ka yimaadeen. Marka waa inaad labada qoyaan ee qofka ka yimaada, wixii raximka ka yimaada ee aan dhiigga ahayn waa maaratay waa waxa weeyaan maaha nijaas, maaha nijaas. Ragga waxaa ka yimaadana wuxunbaa nijaas noqda kaadida iyo wadi baha la idhahdo, maaratay meesha kaadida soo mara oo qanjir prostateka la idhaha ka yimaado la idhahdo. Marka wadiga iyo madyiga, madyiguna waa sida kaadidoo kale oo muqadamaadka jimaaca ayuu ragga ka yimaadaa. Kaasna hadduu marada gaadho si khaasa iyo haddii maarata isaguna nijaas ahaan baa laysaga dhaqaa. Marka axaadiista soo aroortay la fiiriyo. Amaa manidu nijaas maaha, dumarka waxaa raxmikooda ka yimaadaana nijaas maaha, nijaas maaha. Marka gabadha ama qofkaana soo weydiiyey wixii maradeyda qoyaan gaadhay, qoyaankaasi haddii uu kaadi haysta ka yimi ood kaadi u yahay, waa la yska nadiifinaya, ila waa nijaase. Hadduu meelaha kale ka yimi ama mani yahay ama Wixii jimaaca rag iyo dumarka ka yimi yahay, ama dumarka marka ay uurka leeyihin iyo waxyaabaha maaratay qoyaanka farjigooda caadiga raxmi ka yimi hadduu yahay, nijaas maaha, maaha nijaas, maaha nijaas. Marka kaas dhibaato maradaadii iyo kastumadaadii waxba dhibaato maaratay u geysan maayo. Su-aasha kale waxay leedahay marka aan waxaa yaray qoyaankaa isku arko, waa qof dumara, ma weyse un baa laga rabaa? Alxamdulilahi wakafaa. Waxay ku xidhan tahay qoyaankaasi meesha aada u malaynaysa inuu ka yimi. Hadduu kaadihaysta ka yimi, maya, maradana waad ka nadiifinaysaa, waanaad ka istijoonaysaa, waa kaadi oo kale. Haddii aad u malaynaysa inuu raximkaaga ka yimi, isla markaa aanu xayd iyo nifaaskii ahayn, waxa weeyaan waa iska nadiif, marada waxba ka nadiifin maysid adigu, ilaa inaad de adigu khiyaarkaaga u doonaysa mooyaane. Nijaas maaha, waad weysaysanaysaa un, weysadii unbaa burinaysa wixii sabiileynka kasoo baxaa labada dariiq, farjiga iyo duburta, ama hawa ha kasoo baxdo ama wax nadiifi ha kasoo baxaan ama wax nijaasa kasoo baxaan, weysadu way burtaa wixii kasoo. Marka waad weysaysanaysaa un. Wallahu aclam, wallahu aclam. Su-aashaasina waa saas weye. Su-aasha kale waxay leedahay axaadiis ma jirtaa wax nebiga ka soo aroortay sala allahu alay wasalam oo qoyaanada aan kaadida ahayn ama xaydka ahayn ama nifaaska ahayn ee ka yimaada dumarka meeshooda maaratay xubintooda taranka, waxyaabahaas ka yimaada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadii saxaabiyaadka weydiin jiray, wax xadiis ma kusoo arooreen? Maxayse ugu soo aroori waayeen? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Maya, wax xadiisa oo saxiixa oo ku saabsan qoyaanka kastumada gabadha gaaraya ee raximka ka imanaya ee waxyaabaha karhka dumarkii markay uurka leeyihiin iyo waxyaabahaas may soo aroorin. Waxaa soo aroortay in gabadhu hadday riyootoo kale iyo way weydiisay Umu Sulaym, iyadoo rasuulku Umu Salama la joogay iyo Caasho iyo ay tiri Ilaahay kama xishoodo xaqe, haddii gabadha ay riyootoy marka wax ka yimaadaan, fahal calayha alqusl, miyay jinaab ahaan u qubaysanaysaa hadday riyooto iyadoo ninkeedii oo kale maaratay uu jimaaci hadday ku riyooto? Haa, rasuulku buu ihi idaa maaratay idaa hadday aragto wax ka yimi riyada mujarad laguma jinaaboobo, laakiin haddaad qoyaan isku aragto rag iyo dumarba ood tidhaahdo waxbaa kaa yimi, riyadii kaaga yimi, nacam, waa jinaabo. Marka sidaasoo kale rasuulka way weydiiyeen, laakiin dheecaanada dumarka farjigooda ka yimaada ee aan kaadida ahayn ama xaydka ahayn ama nifaaska ahayn ee maaratay maxaan ku dhaha dhididka ah ama qoyaano dhididba ka badanoo markay uur leeyihiin iyo wixii ka badan ka yimaada, waxa weeyaan axaadiis kumay soo aroorin. Laakiin waxaa qaacido guud ah wixii raximka gala, ama mani ha noqoto ama manida dumarka ha noqoto ama weladka ha noqoto, inay nadiif yihiin oonay nijaas ahayn. Nijaastuna ay timaado un waxyaabaha kaadi haysta ka yimaada iyo xaydka iyo nifaaska inay yihiin ayuunba axaadiista rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Su-aal kale waxay leedahay, waxaa jira dumarrayow badan oo waxyaabaha qoqoyaankaa farjigooda ka yimaada aan ka weysaysan oo aan aaminsanayn inay weysada ka burin jireen muddo dheer. Gabadhaasoo kale maxay yeelaysaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Gabadhaas oo kale Ilahay bay u toobad keenaysaa mar haddii aanay aqoonin oy jaahilad ka ahayd. Qofka jaahilka ahi waa macduur, jahliga waa laysugu cudur daaraa. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, fattaqu llaha ma stadactum. Takliifta waxay ku xidhan tahay qofku intuu cilmi leeyahay, inuu cilmi leeyahay. Lidalika baa Ilahay qur-anka wuxu wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Marka qofkaasi hadduu isagu negligent ahaa oo qof isagu gabood falay uu yahay, Ilahay ha toobad keeno. Haddii masale qarsoonoo marka meeshii joogtay aanay yani ku baraaruginoo cilmi la-aan iyo qaflad ay isugu darsoontay, Ilaahay ha u toobad keento, wixii dambey baratayna ha ku camal fasho, wixii horna Ilahay baa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Su-aasha kale waxay leedahay, marka waxaan ahay gabadh ama qof dumaraan ahay, markuu xaydku isoo hayo, intaanu xaydka iga iman maalmo ka hor, maalin iyo laba ama saacado ka hor, mararka qaarkood 2 maalmood, maalin ka hor, 10 saacadood ka hor ayaa waxaan arkaa intaanan dhiigga iga iman, waxaan arkaa dheecaano yacnihii midabka boodhka oo kale leh, yacnihi midab yalow yalow oo kale, aan weli dhiig noqon laakiin haddana midabkiisu bedelan yahay. Arrintaas Salaaddii miyaan ka tagaa, ma xaydkii baan ku tiriyaa mise xayd maaha? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahuma calaa Muxamed. Waxyaabaha 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor intaanu xaydka dhiiggii kaa iman ama nifaaskii uurku aanu kaa iman oo fooli ay ku hayso ama xilligii xaydka aad joogto, waxyaabaha xaydka ama nifaaska ka horreeya ee midabkiisu uu isbedelay ee usoo eeg yalow yalowga, haddii xanuunkii foosha uu ku hayo ama xanuunkii xaydka uu ku hayo, ilay dumarka markay xaydka soo leeyihiin hormoonkoodaa isbedela, dheecaankoodaa isbedela, dhididkoodaa isbedela, maxoga iyo halkan maaratay waxa xanuuna maaratay ayaa xanuuna, halkaa caloosha ka hooseysaa xanuunta, dhabarkaa xanuuna, qaar xumad baa qabata, way garanayaan dheecaanka cuntadooda iyo abateedkooda isbedela, way garanayaan. Marka labadaa cisho ama maalintaa ka horeysa waxay isbedelayaan dheecaankaaga intaanu dhiigba noqon ama sidii uuroo kale jijabow lagu soo hayo, labada jeerba haddii waxaad hubtaa uu yahay uurkii iyo fooshii, waxaad hubtaana uu yahay waxaa soo socdaa inuu xaydkii yahay, xayd baa lagu tirinaya. Lidaalika qoyaankaas aan weli dhiigga noqon laakiin midabkiisa isbedelay, xilligii xaydkana aad gashay, xanuunkii xaydkana aad dareemayso ama xanuunkii foosha aad dareemayso, waxa weeyaan waxaa lagu tirinayaa nifaaskii iyo xaydkii. Ama haddii aan xilli xayd la joogin, xilli jajabow iyo fooli ku qabatana aan la joogin, ee uun uu iska yahay iyadoo 10 cisho caadadaadii ka hadhay aad waxoogaa yar isbedelkaa isku artay yalow yalowgaas, waa dheecaanadii caadiga ahaa ee farjiga ka iman jiray ee iska nadiifta ahaa. Weysada haddii weysadun bay burinayaan, maaha xayd lagu xisaabin maayo. Haddiise aad waktigii joogto caadadu ay kaa iman jirtay ama waktigii aad foolan jirtay haddaad joogto, waxaa lagu tirinayaa dhiiggii nifaaska ahaa iyo dhiiggii xaydka ahaa. Marka kolba waktiga aad joogto ayay ku xidhantay. Marka waa inaad adigu ijtihaadaa oo aad dareentaa waxani inuu yahay wixii xaydka la socday oo xaydkii oo hordhaca uu yahay ama nifaaskii oo hordhaca inuu yahay, iyo inaad waktigii labadaa midna joogin ee uu dheecaanadii iska nadiifta ahaa ee ka iman jiray qofka dumara inay yihiin. Caaisha radiallahu canha waxay ku odhan jirtay dumarka: laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Wakadalika gabdhuhu waxayna soo weydiiyaan markuu xaydku iga go'o stiil dheecaano ayaan arkaa, marka dheecaankaas aan arkaa ma xayd baa mise maaha? Waxay ku xidhan tahay markuu xaydkii kaa go'ayo, weli waktigii xaydkii iyadoo la joogo la daba goosanayo, haddii xaydkii midabkiisu isbedelayoo kudro iyo yalow uu yahay, xayd baa lagu tirinaya. Laakiin waktiga aad dheecaankan midabkiisu yaloyalowga yahay aad aragtay, haddii waktigii xaydka uu ka fog yahay oo 7 cisho ama 10 cisho ama 5 cisho ay udhexayso, kaasi waa waxyaabihii kale iman jiray, weysadun burburiyaa ee maaratay lagu tirin maayo xayd. Ama hadduu xaydkii daba socdo, dee waa xaydkii soo daba go'aya oo waad garanaysaa. Lidalika ba Caaisha waxay dhihi jirtay radi allahu canha: laa tacjalna, ha degdegina bay odhan jirtay, xataa tarayna maratay alqasata albaydaa, ilaa uu biyo cad isu bedelo, maaratay ha ka qubaysanina xaydka iyo nifaaska toona ee subsada oo isagoo weli wixii socda yani ha ku degdegina bay odhan jirtay Caaisha radi allahu canha. Leanna cibaadaadka lagula yimaado qofki isagoo caado leh ama nifaas leh waa xaaraam, lama ogola. Hadday qofku u badhadhan waabay gaaloobaysaaba. Lidalika salaad aad ku tukatay ama xayd ama nifaas ama aad ku soontay ama qur-aan aad ku akhriday ama ninkaagiio kuugu tegay ama kacbadeed ku dawaaftay, waxa weyan waa khatar baa ka dhalanaysa, khatar baa ka dhalanaysa, lama ogola. Waa inaad subsataa oo waxani inuu yahay maaratay waxyahan dambe kaa imanaya, waa inuu isagii xaydkii waqti aad hubtaa udhexeeyaa ama isagii nifaaskii waqti aad hubtaa udhexeeyaa. Marka qoyaano aan labadaa midna hayn way kaa iman karaan qofka dumara, laakiin waa inay subsataa oo dumarku ay bartaan, yani maaratay diintooda ay bartaan, diintooda waa inay bartaan. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Masalada kale, shalay halkan wiil baa wuxuu igala hadlayay markaan weysada ka hadlayay, weysada markaan ka hadlayay wuxuu yidhi haddii intaan soo qubaysto aanan markaa qubayskii jimcahan qubaystay, inaan jimcaha u baxayana waan ogaa, laakiin weysadii maskaxdayda kuma jirin. Markaan soo baxo miyaan haddana mar labaad soo weysaystaayo? Weysadii ma niyo gaaray u baahantay? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allah alay slam. Acmaasha qaar waxaa jirta hal niyo ku filan, hal niyo ku filan tahay, iyo qaar laba niyo ay ku filan tahay. Tusaale ahaan, haddaad xayd ka qubaysato, markaad soo baxdo waad weyse qabtaa, leanna niyada aad xaydka xadadkaa weyne xaydka aad ku rafcisay ama jinaabadii ku rafcisay Ama nifaaskii ku rafcisay, ama salaadii jumce aada ugu soo qubaysatay, niyadaas waxay ku filan tahay niyada weysada. Marka way fiican tahay rasuulka siduu weysaysan jiray inaad markaad qubaysanayso weysada ka bilowdo, kadibna aada qubaysato, kadibna aada weyse qabto. Laakiin shalay waa nagii soo sheegnay weysadu, maxaan ku dhahdaa, xadadkeeda marka la rafcinayo niyada weysada loola yimaadaa. Mar haddaad xadath weyn aada rafcinayso oo qubaysa, niyadaa weysadu ka qubayskay hoos timaadaa. Waynagii nidhi qofku hadduu barkad quuso oo uu ka soo baxo wuu weyse qabaa, qubayskiina wuu ka ansaxayaayo. Hadduu xayd qabay wuu ka nadiifoobay, hadduu nifaas qabayna waa ka nadiifoobay, hadduu jinaabo qabay nadiifuu ka noqday, waanad weyse qabtaa. Leanna niyada weysadu waxay hoos timaadaa niyada weyn ee aad ku gudatay, ama xaydkii maarata iskaga nadiifisay, ama nifaaskii, ama jinaabadii. Marka wiilkii shalay lahaa ma intaan musqusha ku laabtabaan mar labaad soo weysaystaa? Maya. Mar haddaad soo qubaysatay, ama tartiibkii nebiga raac, ama adiga tartiib kuu khaasood iska qubaysatay raaco. Mar haddaad qubays sharci ah, qubays sharci ah, qubays sharci ah oo aad xaydkii kasoo qubaysatay adoo niyeynaya, ama aad jinaabo ka qubaysatay, ama aad nifaas ka qubaysatay, ama aad jimco usoo qubaysatay, waa qubays sharci ah oo niyo shar maaratay cibaado aad ku gudatay. Mar haddaad la timi kii weysaduna waad qabtaa oo waad weyse qabtaa. Ama adoon isogeyn oo kubad soo ciyaaray baad musqusha iska gashay, waad iska qubaysatay, waad iska qubaysato, yani uskagii baad rabtay kubadda aad iska soo maratay inaad iska rafciso. Qubays sharciga lamaad iman ee waad maaratay waad qabowsatay, soo ma? Markaasoo kale waad weysaysanaysaa, leanna qubayska aad qubaysanaysay qubays sharciga mu ahayn ee waxay ahayd mid aad maaratay doonaysa inaad iska dhaqdo maaratay uskaga. Lidalika maad niyeysan wax cibaada. Rasuulkuna wuxu uhi innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imriin maa nawaa. Niyada waxaa lagu kala soocaa caadaadka iyo cibaadada. Maadaama marka cibaada ahaan aanad musqusha usoo maaratay musqusha u gelin ee markaad soo yar kululaatay aad biyo isku rushaysay, inaad weysaysatana aanad niyeynin oonad niyadii weysada la iman, markaas baa lagaa rabaa mar labaad inaad soo weysaysato. Amaa qubaysyada sharciga ah, qubaysyada sharciga ah waxa weeyaan weysadu way hoos timaadaa, lianna niyada weysada iyo niyada qubayska sharcigii labaduba waxay u baahan yihiin niyo, laakiin niyooyinka isa soo hoos gala ayay ka mid yihiin. Waxaa la mid ah taxiyatulmasjidka. Markaad masaajidka tagto laba ragcadood baa lagaa rabaa. Haddaad marka salaad kasta tukato oo aan taxiyatulmasjidkii ahayna, niyad taxiyatulmasjidki way ku dhacaysaa, lianna niyada salaada taxiyatulmasjidka loola yimaadaa waxay ku dhacdaa niyo kasta oo salaad sunno ah ama faral ah markaad masaajidkii aad ku tukato maarata. Lidaalika niyooyinka qaarna way isgudagalaan, niyooyinka qaarna isma gudagalaan, oo laba camal oo mustaqila ayay kala noqonayaan. Wallahu aclam, wallahu aclam. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay gabadh baa waxay leedahay, gabadha xaydka qabtaa markay doonayso inay xaj ama cumro xidhato, ama cumro xidhato, sidee bay salaadii maaratay labadii ragcadood ee sunnatul ixraamka ay u tukanaysaa buu yidhi, ayay tiri gabadhani. Awalan alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi marata aladiina istafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Marka dadku ay xaj ama cumro xidhanayaan, rasuulku sidii markuu cumraystay ama uu xajay laba ragcadood oo salaada maba tukanba. Rasuulku muxuu sameeyey sal ly slam? Ixraamkiisii waa u qubaystay, cadar iyo udug buu isu mariyey, maryihiisii ixraam ku xidhay, kadibna xajkii buu maaratay ku dhawaaqay ama cumradiibuu ku dhawaaqay. Lidaalika maadaama aanay nebiga ka soo aroorin sala allahu caleyh wasalam salaad loo yaqaano lilixraam, gabadha marka xaydka qabtaa ama nifaaska qabtaa, sida nebigu uu amray dumarkii xaydka qabay nifaaska qabay ay xajka u xidhan jireen ama cumrada u xidhan jireen ayuunbay u xidhanayaan. Wax salaada oo sunnatul ixraam la yidhahdo lagu leeyahayna ma jirto. Rasuulka sal ly slam xajatulwidaac waxaa soo raacay saxaabada ilaa 100,000 oo saxaabi baa la soo xajay. Dadkii la soo xajay waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays oo ahaa xaaskii Abubakar Sidiiq radi allahu canha. Markay Dalxulayfa marayeen ayaa waxay dhashay Maxamed ibnu Abibakar ibnu Sidiiq. Marka waxay u cidirtay rasuulka waxay samaynayso.
Rasuulku wuxuu yidhi istisfaar samee oo dhiiggaaga xakame, xafaayad iyo maxaan ku dhahdaa farjigaaga ku cub, kadibna waxa uu sida xaajiga iyo muctamirku qofka xajaya iyo cumranaya ay u xidhaan xajkaagii u xidho. Nifaaskaa aad qabtaana wax dhibaato ah oo uu xajkaagii u keenayo ma jirto. Marka xajkii ama maaratay cumradii gabadhu iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta ayay xidhan kartaa, ayay xidhan kartaa. Sunnada yani ixraamkaa la tukanayaana nebiga kama soo aroorin sala alla alay slam. Xidhashadii cumradeeda iyo xajkeedana ishortaagi mayso, wallahu aclam. Rasuulkuna saasuu baray saxaabada. Wakadalika Caaisha radi allahu canha markay xayday iyana wuxuu yihi ifcali maaratay maa yafcalu lxaaj, waxaad samaysaa wax alaale wixii xaajiga iyo muctamirku uu samaynayo. Marka maaratay iyana xajkeeda sideebu ugu xidhnaa ilaa ay soo gaadhay hayra an laa taduufi bilbeyt. Marka Asmaa bintu Cumays iyo Caaisha midna looma ogolaanin, maadaama ay midna nifaas qabtay midna xayd, inay Kacbada dawaafaan, laakiin cumrada wixii kale ee ay samaynayeen oo dhan inay sameeyaan bay xaqu leeyihiin. Laakiin way sugayaan dawaafka cumrada iyo dawaafka xajkaba way sugayaan, lianna maxaa yeelay gabar xayd qabta ama nifaas qabta Kacbada inay dawaafto looma ogola, looma ogola. Qur-aanka gabar kale waxay leedahay anoo xaydkii qaba nifaaskii qur-aankii ma akhriyi karaa? Maya, qur-aanka ma akhriyi kartid haddaad u akhriyayso lilcibaada. Adoo nifaas qaba ama xayd qaba qur-aanka laa yajuus laki an taqra'a maaratay bilcibaada, lakin maxaad u akhriyi kartaa? Lilxaaja ayaa loo akhriyi karaa, daruuro. Gabadhii hadday jaamacad bay dhigataa, qur-aankii imtixaan bay ku gelaysaa, gabadhii iyadii baa jaamacad dhigta ama macalimada oo ardaydii bay u dhigaysaa, ama maxaan ku dhahdaa qur-aankii bay ka baqaysaa intay nifaaska leedahay 40-ka cisho iyo wixii lamida inay ilowdo, dad bay la subcisaa. Hadda balo fiirso qur-aanka saas oo kale tacliin iyo xaajo kale oo inaanay qur-aankii ilaawina waa loo ogolayay gabadhii inay qur-aankii lidaruura u akrido, si qur-aankii xifdigiisa ay u ilaaliso ama ay jaamacaddii ugu dhigato ama iyadoo dadkii usii dhigto. Amaa lilcibaada laa yajuus, cibaado looma ogola. Waxaa looga ogol yahay un inta awraadda ah, matalan aayad kursida iyo qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalaq, waxyaabaha lagu cibaadaysto, oo taana waxay maaratay u ictiqaadaysaa in ay adkaar tahay oo ay shaydaankii iyo ibliiskii iskaga ilaalinayso. Adkaar ahaan bay u akhriyaysaa, lakin qur-aan ahaan cibaad ahaan u akhri mayso, u akhri mayso. Waayahay. Gabar baa halkan waxay leedahay walilahi alxamdu waan xajay, kadib markaan xajay xajkaygii oo dhan baan gutay, kadib intii aan xajayay baan xayday, waan cidna umaan sheegin, anoo xaydkii leh ayaa marka maaratay aan dawaafay Kacbada, dacwadii waan dawaafay, sidaas baan marka gurigaygii iyo ehelkaygii ugu soo laabtay. Kadib baan yacnihii weydiiyey dadkii, marka waxaan yacnihii lay sheegay in dawaafkaygaas aan xaydka qabay in aanu iga gudaynin. Arrinkaygaasi sidee buu noqonaya? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Gabadha muslimadda ah ee iyadoo xajkii gudihiisii ku jirta ku xayday, acmaashii xajka oo dhan way ka gudaysaa hal shay mooyaane: dawaafkii Kacbada ay dawaaftay markay cumraysanaysay iyadoo xayd qabta, iyo markay nifaaska qabta, iyo markay maxaan ku dhahdaa xajkii ay rugnigiisii gudanaysay, dawaafkii Kacbada ay dawaafaysay kama gudin. Leanna Kacbada marka la dawaafayo waxaa loo shardi ah gabadhu inay nadiif tahay oo ay xaydkii ama nifaaskii ay maxaan ku dhaha daahir ka tahay. Marka acmaashii xajkaaga oo dhami waa maqbuul, leanna acmaasha xajka oo dhan iyo cumrada looga shardiyo gabadhu inay nadiif tahay marka laga reebo dawaafka Kacbada. Marka gabadhaas su-aashaas haddii ay joogto aaggii xaramka iyo dhulkii barakaysnaa, waa in mar labaad inta ay laabato Iyada oo nadiifa ay soo gudataa dawaafkii Kacbada, leanna weli waa lagu leeyahy xajkeedii, weli waxaa u dhiman dawaafkii Kacbada ayaa u dhiman, dawaafil ifaadihii oo rugni ah ayaa u dhiman. Xagga cumradana rugni buu ka yahay, xagga xajkana cumri buu ka yahay. Gabadhaas marka waxaan leenahay laabo oo dawaafkii waa lagugu leeyahy, leanna waxaad dawaaftay adigoo xayd qaba, adoo xayd qabtana dawaafkii kaa gudi maayo. Gabadhaas haddii ay marka dalka Sacuudiga imaka aanay joogin ee debadda ay already u baxday oo dhulkeedii ay ku noqotay, laba xaalaa la eegaya. Haddii gabadh jawaaskay haysato iyo nafaqaday haysataa ay tahay mid imanka ku laaban karta oo aanay arrintaasi dhibaynin, ila waa cibaadi ah. Wa adin fi nnaasi bilxaj ya'tiika rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq baa Nebi Ibraahim lagu yidhi. Dadka xajka ogeysii, qofkii Ilaahay doonaya ee Alla ka baqaya waxay kaaga iman baa la yidhi dadka xajka ka soo xajaya iyagoo oo saaran mid boglaalan iyo awr iyo iyagoo lugeynaya, min kulli fajin camiiq waxay kaaga iman doonaan baa la yidhi meel kastoo fog. Marka gabadhaas haddii nafaqada ay haysato iyo baasaboorka ay haysato iyo maxramka ay haysato marka la eego, ay iyadoon Sacuudigaba joogin ay ku laaban karto oo iyadoo nadiifa, ilay maanta way ogaatay in xajkii weli dawaafkii lagu leeyo, xayd bay lahayde, waa inay marka soo gudataa. Xaaladda saddexaad, haddii marka aanay haba yaraatee suurtagal ahayn inay ku noqoto, waayo dowladda Sacuudiga mararka qaarkood qofku hadduu sanadkan xajay ilaa 5 sano ama 10 sano dambe looma ogola, ama maxram ma haysato ama dhaqaale ma haysato ama dalkii joogtaba kaba soo laaban karto, kii horeba siday ku tagtay cimrigeeda Ilaahay baa ogaa. Gabadhaas waxaanu leenahay wax guudkaaga saarani ma jirto, jahli baad ku dawaaftay, qofka jahliga ana cudurdaar buu leeyahay. Xaalad kaleo imika waxaa kalood samayn kartaana ma jirto. Xajkaagiina Ilahay ha ka aqbalo, xajkaagiina Ilahay wuu ka aqbalaya insha Allah, laanna maaratay qad adayta maa calayki, wixii guudkaaga ahaa baad gudatay. Walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilahayna nafna kuma kalifo wixii maaratay waxaanay awoodi karin. Ilahay wuxu uhi fattaqu llaha ma stadactum. Marka xajkaagi waa taam. Saddexdaa duruufood bay noqonaysaa. Haddaad Sacuudiga dulki gudihiisa joogto, dib ugu laabo dawaafkii. Haddaad usoo laaban karto, maxram iyo xoolo aad heli karto, dawaafkii iyo usoo laabo. Haddii aanad awoodi karin, xajkaagii waad dhamaystiratay, Ilahayna ha kaa aqbalo, Ilahayna ha ka aqbalo. Masaladaa waxaynu kasoo warranay markaynu kitaab Fiqi Nisaa maaratay Sheekh Mustafa Alcadawi akhriyaynay. Gabadhu haddii iyadoon Kacbadii dawaafin oo dawaaflifaadii lagu leeyahay, diyaaradeedii dalkeedii ay ku laabanayso, maxramkeedii ku laabanayso, dalka hotel aanay haysan, maxramkeedii ka hadhi karin, diyaaraddiina ka hadhi karin, awoodna u lahayn inay sii joogto intay daahirayso, waa inagii nidhi sida raajixa axnaafta iyo aimada xadiisku iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiis Ibnuqayim iyo dhammaantood waxay ku tageen in gabadhu iyadoo xaydkeedii qabta ama nifaaskeedii qabta intay dawaaful ifaadii la timaado, ilaa intaasay awoodi kartaay, ay dabeedna iska baxayso, wax dhibaatina aanay ku sugaynin, lidaruur ahaana looga aqbalayo. Marka gabadhanna waa la mid oo daruuradaas baynu waafajinaynaa, mar haddaanay awoodi lahayn inay usoo laabato, mar haddaanay awoodi lahayn inay maaratay dee Sacuudiga gudihiisii joogto oo maaratay kadib guriga markaan tagno. Walaalaha ka mid a baa waxay leedahay: Amaal Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, ka waran dadka dalalka Yurub jooga, kadib iskuolka markaan joogno waxaan marmar isticmaalnaa tissue, kadib guriga markaan tagno isdaahirnaa si aan u tukano. Waa kow Sheekh, waayahay, si aan u tukano. Sheekh, ma laazim ba in la qubaysto mise qaarka dambe ee ayaa la iska dhaqaya? Alxamdulilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Su-aal bay leedahay gabar baa su-aal weydiin, waxay leedahay: markaan Yurub joogno, iskuullada joogno, tissue baan isticmaalnaa. Dee tissuega iyo biyo waa isku mid. Haddaan Amaal jawaabteeda su-aasheeda fahmay, qofku markaad aad haddaad gurigaaga joogto iyo haddaad iskuul joogto iyo haddaad suuqa joogto, marka laga hadlayo haddaad saxarooto ama aad kaadido oo aad marka kaadidii iyo saxaradii aada leedahay, tissue ma la yskaga daahirin karaa? Ha, waa la yskaga daahirin karaa. Tissuega iyo biyuhuna waa isku midba, waa isku mid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa waajiba uhuun tissuega inaad saddex jeer meesha maxalka mariso, hadduu farjigi yahay ama duburtii yahay, waxaad saddex jeer ugu yaraan iyo intuu ku daahiro. Marka saddex jeer in ka badan haddaad u baahan tahay, dadku dee kolba waxay cunaan bay ku xidhantay. Dadkii reer baadiyaha ee rasuulka iyo saxaabada la joogay cunto badan may cuni jirin, waxaa ka iman jireen wax iska qalalan bay ahayn.
Laakiin dadkeena nimanka qurbaha jooga cuntada ka dhargaaya ee caloosheena mar walba jilicsan tahay, dee saddex tissue waa ogtay inaanay waxbay naga daahirinahayn. Qofka gadaashiisa kale markay wax ka yimaadaan adba waa garanaysaan. Lidaalika kolba qofku wuxuu cunay ku xiran tahay iyo waxa ka yimaadaa waxay yihiin. Marka qofku waxaa la rabaa 3 jeer iyo 5 jeer, 7 jeer, 9 jeer tissuega inaad isku qallajiso, maxalkii ama saxaradu ka timi ama kaadu ka timi inay nadiif tahay ood qallajisun baa muhima. Tirays dheerna aad ka dhigto, saddexna aanay ka yaraanin. Marka markaas biyaba looma baahnaba. Marka haddaad biyo raacisana way fiicantahay, biyaha iyo tissuega isugu geyso. Tissuegaad maarata ayaad iyo warqadaad gaar ayaad ku kaaftoomi kartaa, ama biyahaad ku kaaftoomi kartaa, ama waad isku dari kartaa. Lidaalika markay istijada noqoto, tissuega waa lagu istijoodaa, biyahana waa lagu istijoodaa. Gabarta Amaal hadda su-aashay weydiinayso, waxaan rajaynayaa inay marka hadday taa ujeedo inay fahantay. Wallahu aclam, allahu aclam. Marka masaladaa horena de waynu ga soo hadalnay, su-aalo badan baynu kaga soo warranay, ayaynu kaga soo hadalnay maarata masaa'ilka noocaasa, su-aalo badan ayaynu kaga soo warranay. Marka waxaan filayaa in, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay fahantay su-aashaas, in tissuega iyo biyuhu isku mid yihiin markay noqoto xagga istijada, oo wax faraq oo udhexeeya aanay jirin. Waa ko su-aashani waa su-aalan kale hore maaratay hore ayaan maaratay uga jawaabnay. Su-aashan waxay leedahay, gabadh baa waxay tidhi: anigoo muxrim ah oo doonaya inaan cumraysto ayaan Maka tegey, kadibna markii aan Maka gaadhay waan xayday anoon weli arkaantii cumrada, khaasatan dawaafkii Kacbada anoon la iman. Waayo cumrada asalkeedu waa saddex rugni, marka waa afar rugni: niyada kow, Kacbada inaad beytka dawaafto, inaad sacyiga Safiya Marwo samayso, iyo inaad timaha in yar ka goyso haddaad dumar tahay, haddaad nin tahay inaad doonto wada xeerato. Waa intaa gebigiisa cumradu, waa afartaa rugni. Marka waxay tiri rugnigii niyada way la timi, markay cumradii soo gaadhay bay xayday. Sacyigana way la iman kartaayo xayd isaga looma shardiyo, timahana way goyn kartaa. Marka rugnigii dawaafka ayaa ka maqanay cumradaas, leanna way xayday. Maxaan sameeyaa bay tiri. Qofkii maxramkii la socdayna wuu safrayaa oo ma joogi karo. Qof ay Maka ku leedahay oo Maka ay la degi kartaana ma jirto, maxramkeedana kama hadhi karto, diyaaraddiina kama hadhi karto. Alxamdulilahi wakafaa, maxaan sameeyaa? Waxay tihi, waxaan leenahay alxamdulilahi wakafaa, wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Gabadhaa saddex umurood baan u qaybinaynaa. Cumradaadii horta niyadaadii waa sax, sacyigii Safiya Marwena waa sax, timahaagii waad gaabisay waa sax, laakiin rugnigii dawaafka waa laguu leeyay. Haddaad maxramkaagii la laabata gabar yahay oo dalka Sacuudiga gudihiisa aad degan tahay, dhibaata kuma sugna. Marka aad jaanis hesho baad usoo laabanaysaa oo aad dawaafkii la imanaysaa. Haddii dibadda aad ka timi, Imaaraadka iyo dhulalka kale ee iyana iska fudud oo iyana mar labaad aad usoo noqon karto, iyana waad usoo laabanaysaa dawaafkaagii. Haddii aanad usoo noqon karin oo dalkaad ka timi uu dal fog yahay oo aanay suurtagal inaad dib ugu soo noqoto, markaa adigoo xaydkaagii qaba baad Kacbada iska dawaafaysaa, dawaafkaagiina wuu kaa gudayaa. Wallahu aclam. Sida ay culimada muxaqiqiinta iyo madhabka Imaamu Abu Xaniifaba uu fatwooday. Wallahu aclam. Waayahay, halkaas baynu maanta ku daynaynaa su-aalihii dahaarada. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu khadka u furaynaa gabdhaha maaratay walaalaha ah ee Banaatulmuxsinaat ee hawada nagala socda. Walilahi alxamdu, ayaan maaratay siinaynaa muddo ilaa 30 daqiiqa baan haysanaa oo nooga hadhay salaadii. Maantoo kale Arbacaa cid kolley iga dambeysaa ma jirto, siday ii sheegeen walaaluhu. Marka walilahi alxamdu, waxaan leeyahay gabdhaha muudka ka qaad walaasha maamulaysa qolka Banaatulmuxsinaat, oo wixii marka sidii su-aalaha wixii shalay gabdhihii aan ka tagnay oo kale, wixii su-aal ay hayaan ha soo gudbiyaan. Wallahu aclam. Jazakum allahu khayr.
The recording has been stopped.
Iska duubta, dhib male, recordka laftiisa shalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Ibraahim, waan ku salaamay, maasha Allah.
Markay shi culimada un baanu bixinaa.
Waaya.
Maasha Allah, ku soco Umu Shifiile.
Waa sax.
Maasha Allah, walaalaha qofka su-aal raba ha soo dhiibto. Maasha Allah, sheekh, su-aal qofka raba inuu weydiiyo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Sheekh, waa ku salaamay, jazaak Allah khayran.
Wacalaykum asalaam.
Laba su-aalood aan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad, sheekha, waxay tahay wadaadkayga oo jiran, maskaxda uu ka jiran yahay. Markaa waa hore wuxuu isiiyey meherkaygii iyo wixii uu hadiyada isiiyey. Marka hadda haddii aan rabo inaan meherkii ma maamuli karo, haddaan rabo inaan ka tago, ma inaan meherkii u celiyo iyo hadiyadihii wuxuu isiin jiray baa mise waxba muu celinayo waagaas hadduu caafimaad qabay?
Alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh sal ly slam. Qofka dee laba xaaladood baa la eegaa. Mar tasarufkiisa iyo wuxuu qabanayaa ay bannaan tahay sharciga islaamka, iyo mar aanay bannaanayn. Qofku marka uu mukalafka yahay sharcan, mukalafka, qofka mukalafka waxa la ihahdaa waa qof muslim, qof qaangaadh ah, qof qaangaadh ah oo caaqil ah. Caqlina waa leeyahay oo caqligiisu waa taam, waana qaangaadh. Isla markaa cid qasabtay, cid qasabtana ma jiro, cid qasabtana ma jiro. Marka qofku iyadoon la qasbin oo uu qaangaadh yahay, caqligiisuna taam yahay, tasarufkii uu sameeyey way bannaantay. Marka ninkaagu wixii uu xoolo ku siiyey ama uu hadiyad ku siiyey isagoo caafimaad qaba, maskaxdiisuna ay taam tahay, cidina aanay qasbin, waa waxaad adigu leedahay, waxaad u celiysana male. Goorta yani tasarufkiisa weligiisa la weydiinaya waa goortii uu maskaxdiisu ay wax kusoo dariyeen. Marka labada xaaladoodna adiga kala garanaya, wallahu aclam.
Su-aasha labaad, sheekh, waxay tahay matalan hadda qofka waxaa la yidhi waa ina qofka muslimka maaragtay iska cafidaa. Marka qofka dhowr jeer inta cafiday, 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 haddana aanan garanaynin maaragtay cafisku wuxuu yahay, inaa iskaga aamuso ka cararo soo maha? Inuu dhibta igu wadayo inaa iskaga cararo keebaa la qaatay?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Masalada cafwiga iyo waa kala laba. Inaad barato qofka sidaad ula macaamilaysaa, adigoo cafiyey oo aan waxba caloosha ugu haynin, oo Ilaahay dartii ay maaragtay dhib aanay qofkii idin dhex olin, ayaad dabcigiisa intaad barato baad sharkiisa yarayn kartaa. Marka macnaheedu maaha iskuma xidhna cafwiga iyo qofkan sidaad ula macaamilaysa inaad barato. Dadku isku wada dabci maaha, oo isku wada diin maaha, oo isku wada garasho maaha. Qof waliba geela daaq buu leeyahay, qof walba in baad kala saaxiibi kartaa. Qofka aydaan isla mari karin xagga dabciga iyo akhlaaqda iyo warka, waxaa fiican in inta ay isa saamaxdaan, kadibna inta aad awoodi karta ee aan dhib dhexdiina ka iman oo qura aad kala macaamisho. Marka qofkii inaad yarayso waxaa idin dhex maraya, macnaheedu maaha inaad cafiin. Isagoo ku cafiyey adna aad cafiday ayaad yarayn kartaa waxa idin dhex maraya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba arrimood.
Haya.
Arrinta koowaad waxa waaye su-aashii jawaabtii hadda aan kala haddii daahirada. Marka haddayna meel kaaga halaawdo jirkaada, warqadaa ku angejin kartaa mise inaad dhaqdid ba?
Iigu celi, maxaa ku celi hadda su-aasha?
Kaadi oo kalaa meel kaaga halaawda.
Haye.
Ma inaad isla marka ma inaad dhaqdida mase haddaa ku angejido daahiradii way waba dhaarsan tahay?
Alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahum calaa Maxamed. Waxay ku xiran tahay marka qofku uu kaajo, kaadidiina ay kaa qoyan tahay jirkaaga. Waa jirkaaga horta, mare lama gaarin, mare lama gaarin. Jirkaaga markay kaadida kaa qoyan tahay, tissuega iyo biyuhu faraq uma dhexeeyo. Haddaad tissue ku qallajiso, wax biyaa uma baahnid. Laakiin maxaa shardi ah?
Saas Allah.
Ha, maxaa shardiya tissuegaasi? Inuu meesha maxalkii ugu yaraan saddex jeer aad ka dhigto. Axaadiista rasuulka waxaa ku sugan saxaabada, rasuulku wuxuu uhi sal lla ly slam, wuxuu rasuulku noo baneeyey inaan ku istijoonno bilxajar, dhagax inaan ku istijoonno, laakiin waa inaanaan ka yaraynin halaathata axjaar, saddex dhagax. Marka tissuega
Hareerliga maxaa laga rabaa?
Raalli ahaada dadka, dad baa maaragtay meeshii ka qaylinaya. Marka
Gal walaalay, muudka gal, muudka gal, waa lagu maqlaaday odagaada hadlaaya, sheekh hadlaaya.
Walaasha hadlaysa, walaalay, muudka gal, khayr Allaha ku siiya, muudka gal walaalay.
Xeeralaalihiisa ninka aqaana maahan, mise xeeralaaliye kalaa jira?
War xeer
Hanti dhowrkii cayra.
muudkaa saaraya, muudkaa saaraya walaalahay.
masaladii waxaan ka jawaabaynay tissuega. 3 jeer tissuegu waa sida dhagax oo kale, 3 jeer, 5 jeer, 7 jeer, 9 jeer.
Walaasha ku socotay ee kasoo bax, khayr Allaha ku siiya, iga raali noqdo sheekhow, maasha Allah.
Madhib male maarata.
Hal su-aal oo kale, hal su-aal oo kale. Maxay ahaday, baabuur wata, baabuur kale lagu dhuftay. Marka maxay ahaday, qola insurance iyo balaaya, maxay ahaday, waxay ii soo qadeen lacag aan qiyaasa inaynaba xalaal ahayn. Marka taasaan rabaa inay clear garayso, insha Allah.
Su-aasha waxaan rajeynaya inaan shalay ka jawaabay. Su-aal waxaa jira shalay laysoo weydiiyey.
Ma maqlaynin shalay, ma maqlaynin. Aadaan ugu baahanaa, sababtay tahay lacag aan hayaa inay xaaraan tahay ka baqa.
Alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Su-aasha shalay la weydiiyey waxay ahayd, adig qof dumara iyo ilma ay wadatay ayaa iyagoo gaari wata gaari kale ku dhacay. Khaladka waxaa la saaray qoladii kale. Laba lacagayowbaa ayaa gabartii soo gaadhaya, mid baabuurkii baa laga siiyey, mid kalena waxaa laga yaabaa gabadha iyo ilmaheeda waxa gaaray in ay life insurancekii uu bixiyo. Lacagta gaarigii laga siiyey, gaarigii markii la qiimeeyey lacag ka badan ayay iyada noqotay cindigeeda. Marka lacagtaa wixii baabuurkayga aan ku samaysta mooyaane wixii kale ziyaade ah maxaan ka samaynayaa? Su-aasha koowaad bay ahayd. Lacagta life insurance ahee jirhkayga marka la qiimeeyo wixii dhaawacna gaaray lacagta lana siiyo ayana maxaan ka yeelaya? Labada su-aaloodba shalay baan ka jawaabay. Number one, inshuranku wuxuu xaaraan yahay inshuran xaaraan ah oo adigu khiyaarkaaga aad u gashay. Awalan, inshuranka dowladaha Yurub oo kale iyo meelaha aanay suurtagal ahayn, dowladaha ka taliya qofku inshuran la-aan inuu gaadhi wato, iyagoo public safetyga eegaya, iyagoo safetyga guud eegaya iyo nabadgelyada wadooyinka iyo in, maxaan ku dhahdaa, maratay arwaaxda dadka maratay la damaano qaado. Meelaha ay dowladaha joogaa qofka inshuranka ku waajibiyeen inshurankii inuu marka galo si qaanuunka dalkaas ee ilaalinaya nabadgelyada iyo safetyga qofkaasi uu waafaqo, xaaraan maaha, bal waajib bay ku tahay. Bal gaadi qofkaasi ma kaxayn karo ilaa uu inshuran ku jiro. Isagoo bilaa inshuran hadduu gaari, hadduu isagu kaxeeyo, isag waan ku maqlayaa, isagoo bilaa inshuran hadduu gaari kaxeeyana wuu dambaabayaa, dembi xun buu ku dhacayaa, leanna mukhaalafo loo sameeyey dadka nabadgelyadoodii lagu badbaadinayo ayuu qofkaasi khilaafay. Waa qodob. Qodobka labaad, gaariga inshurankan adigu aada lacagta bixiso, maalin walba gaarigaaga inshuran baad ka bixisaa. Waxaad u bixisay lacagtan haddii dad aad dhibaato u geysato maalkooda in inshurankaagii uu bixiyo. Ninka kugu dhacayna sanad walba lacag buu bixiyaa ama bil walba lacag buu bixiyaa. Wuxuu lacagtaa u bixiyey wixii dhibe uu geysto, cidduu dhibkii u geystay in la siiyo. Sidaa daraaddeed, maadaama aad weligaaba lacag bixin jirto, inshuran aad ku jirto, adigiina dhibaato gaarigaagii loo geystay, waxaad lacagtan u bixin jirtayba waa in ay lacagtaadii wax kaaga soo noqdaan marka dhibaata ku gaadho, isla markaana laguu difaaco. Oo qofka haddaan inshuran lahayn hadhow maxkamad baa la saaraya, jeelkaabaa loo diraya. Marka sidaa daraaddeed lacagta kugu soo gashay inaad lacag bixin jirtay, dowladduna kugu waajibisay inaad lacagtaa qaadataa, waa xalaal bay ku tahay. Xataa adiga haddaad is leedahay way ka badan tahay waxa gaadhigaaga gelaya, lianna lacagta dheeraadkee lagu siiyey maaha gaadhiga waxaa lagu samaynayo qura, waa lacagtaad weligaaba bixin jirtay, weligaana waad bixin doontaa, horena waad u bixinaysa. Marka adigaa mar walba lacag kaa maqanta. Marka ziyaadadan hadda aad is leedahay waa ziyaado, ziyaado maaha, waxa weeyaan maaragtay waa ziyaado kugu maqan, horena kaaga maqnayd, dibna kugu maqnaan doonta. Gaadhiga adigu halkaad wax ka qiimaysayna waxaa laga yaabaa haddii mid kale oo kambanigii gaadhiga lahaa laga qiimayn lahaa in tayada gelaysa iyo gaadhiga waxaa lagu sameynaya kambanigii rasmiga lahaa uu in ka badan kaa qaadi lahaa. Marka lacagtaas xalaal bay ku tahay, xaaraanna kaamaha. Wa kadalik lacagta adiga iyo ilmahaaga dhibkii soo gaadhay ay isku daweyn doontaan ee life insurance uu ku siiyo waa magtaadii, leanna dhulka qurbaa ah caaqilo ma lihin. Hadda markaan inagu dhulkii islaamka joogno, qofku haddii dhibaata soo gaadho, dhibkaa waxaa bixiya caaqiladiisa. Macnaha caaqile maxaa loo jeedaa? Nin waliba jifadiisa Ilaahay wuxuu uga yeelay haddii dhib aada dhib geysato, dhibka ayaa kaa bixiya oo insurance ku ah familigiina. Marka family kasta qofka familigooda ka tirsan wixii dhibe uu geystaa khada ah familigaa ka bixiya. Laakiin dhulka qurbaa ah iyo dalalka Yurub ee aanay qoysaskii iyo familigii ka shaqaynaynin, caaqilo waxa u ah ciddii uu maaratay wax ku darsado. Marka qofku insurance hadduu galo xalaal ah, insurance waxaa jira xataa shareecadu ay banaysay oo maaratay stokvel la yidhaahdo. Kuwan iyagu commercialka ee ganacsiga ahi xoolun bay kaa qaadanayaan weligaaba, oo dee weligoodba maaratay markay wax kugu dhacaan bay wax kusoo celinayaan. Kaasoo kale qarar baa ku jira oo xoolahay kaa qaadayaan iyo faa'iidada kaaga soo noqonaysa isuma dheeli tira. Waa sababta culimmadu ay u diidan yihiin in la galo, leanna waxa weeyaan qof baa maal xaaraana iska cunaya, labadii qolona mid baa xoog badan. Laakiin waxaa jira insurance shareecadu ay banaysayoo ee ururka tagsiilayaasha oo dhan nin waliba bishii intuu £10 ka bixiyo baa lacagtaasi ka dhaxayn kartaayoo qofkii dhibi soo gaadho ay caawin karaan darawalkii. Lacagtaana iyagoo quraa wada leh, cid gaarina cid gaara u cuni mayso, ciddii ay shaqaalaysiiyaan ee accountkooda ka shaqeeya mooyaane. Lidaalika guud ahaan life insuranceka wixii dhibee lagu geystay lagaa siiyo ee maxaan ku dhahdaa maaragtay ninkan dhibaatada kuu geystay uu ku jiray, ila isaga insurancekaasaa caaqilo ah oo family wax ka bixiya ma leh, oo magtaadii cid kale oo ku siinaysaa ma jirto. Marka gaalkaasi maadaama familigiisii aanu magtii wixii uu kuu geystay aanay ku siinahayn, haddii insurance uu ku jiraa uu magtaadii adiga ku siiyo, insuranceka naftaadii wixii soo gaadhay aad ka qaadanaysaana way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekho. Wax yar maxay waxaan sababta waa si fiican loogu kalirnay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qolada waxyaabaha markii waxyaabaha kale la codsado, kuwa dhexda ku jira maxeeday waxaad ku daro beeno iyo waxaan jirin ay kusii dardaraan waxyaabahaasaa shaki kale isii gelihaya maaragta wax meesha keli meesha kuma qoraan, wax kale kusii daraan oo maaragta wixii way sii bululaasaynaan ayagiyaa lacagta wax la siiyo aqaato ama aqaano maana jeclan meel maray soo marta, laakiin waxa waaye taas haddii been lagu daro ka shakay marka.
Dhib ma laha. Ninkan
Laakiin ayagaa ku dareen kumaana been ayagaa ku dareen ya.
Waa ku maqlayaa adiga. Wuxuu rasuulku yihi: "Dac maa yuriibuk ilaa maa laa yuriibuk." Iskaga taga waxaad ka shakido waxaanad ka shakiin mooyaane. Marka ninkii kuu dacwoonayay insurancekaaga ee ninka kale ee dhibaatada kuu geystay ku muducayay, haddaad is leedahay nin xoolo ziyaado ah iyo ayuu sameeyey oo xoolahan lagu xukumay qaar baan yani sax ka ahayn, wixii aan saxda ka ahayn iska sadaqayso, ha cunine. Leanna rasuulku wuxuu uhi maratay: "Naxbun labata min asuxt fanaaru awlaa biha." Wixii aada hubto in xaq dad ay yihiin ee adiga xaqaagii aan ahayn, qoladaa insuranceka ee mas'uulka ka iyo looyaradaaduna ay exaggeration ku sameeyeen oo ay buunbuuniyeen, wixii buunbuunintaa ku saabsan as tiraahdo way maaratay gacantaaday soo galeen, sadaqayso, sadaqayso, adu ha cunin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah.
Ama Jibriil.
Muud baa saaran inta kale dadka kale rajeynaya.
Yaa kaloo walaalaha, qof kaloo su-aal qaba soo baxo.
Ma saarna, ma
Walaal kaloo su-aal weydiinaysa sheekha ma jira, ma jirtaa?
Anaa Sheekh Ibraahim weydiin lahaa su-aal, laakiin su-aasha waxay iga soo dhex baxday su-aasha hadda ka jawaabay, maadaama assurance lagu wada jiro, hadday iskuulka tago carruurta la geliyo iyo hadday guryaha oo lagaa kiraynayo la geliyo iyo waxay la tahay taa aad ka jawaabtay unbay Sheekh Ibraahim oo hoos imanaysaa.
Qofku wixii insurance lagu qasbo dee wuu ku qasban yahay. Mar hadduu ku qasban yahay maratay dhib ma laha, waa caadi.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo.
Alaabtana ma ku jirto, waa ku hoos galay miya alaabta idin?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah barakatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah.
Abay, waxaad su-aalaha weydiin karaa walaale? Aba adna igu xeejiba number 2.
Haa abaay, weydii xabiibtiye. Abaay, adigana.
Anigana walaalay number.
Waa qaatay.
Asalaamu calaykum, Sheekh Ibraahim.
Wacalaykum assalam raxmatullah barakatu.
Waxaan rabay dhinaca mortgage-ka inaan ku weydiiyo. Gurigaan deganahay ah muxuu ahay, hadda waxaa UK ka jirta in discount fiican councilada ay bixinayaan. Marka waxaan isku dayay arrintaas xoogaa aan odagabaa ka baqay, laakiin in 5 years gudahooda aan ku bixino. Marka gurigaan deganahay waayo. Marka muxuu ahay, waxaa ka soo baxaan maqlay wadaadada qaara ogolaadeen oo waxaa lay tusay warqado Google ku jiro. Marka muxuu ahay?
Alxamdulilah wakafaa. Walaalay, Ilaahay khayr ku siiyo. Guryaha waa la gataa. Qolada house associationka iyo qolyahan kale councilkuba guriga haddaad dee muddo dheer ku jirtay discount fiican oo 40% ama ayay bixiyaan, waa ognahay. Gurigii waxaa laga yaabaa 160,000 oo pound ah in 60-ka kun ee pound lagaa daayo oo 100,000 uu gurigii kugu soo fadhiisto. 100-kaa kun ee uu soo fadhiistay qofkii cash iskaga bixin kara, qofkii cash iskaga bixin kara way u banaanta, laakiin boqolka
Gurigayga guri weyn oo ilaa 300 oo noqonaya.
Dhib ma laha, saddexdaa boqole.
Qaar haddaan ku bixiyo cash, inta kale 5 sano gudahooda ku bixiyo oo mortgage noocaas?
May, maya, maya, leanna waa ribo, waa ribo. Haddaad wixii fiiri, discountku xalaal buu kuu yahay, discountku xalaal buu kuu yahay. Gurigii 300,000 lagu qiimeeyey, haddii matalan 200 lagaa siiyo, 100,000 lagaa daayo, labada boqol ee kun shantaa sana aad ku bixinaysaa, nimanka ku finance garaynaya ee house associationka lacagta u celinaya ama councilka lacagta guriga kaa gadaya u celinaya waa hay'ado lacagta kireeya oo ribo saara. Shanta sanana lacagta gurigaaga aad ku bixinayso 10% ama 15% baa ku saaran. Ribana waa ribo, nacuudu billah, ribana waa ribo, waa ognahay.
Hadday yartahay, hadday badan tahay.
Hadday yartay, hadday badan tahay. Culimada waa ognahay. Qolyaha qaar baa u daliishaday, Sheekh Yuusuf Qardaawi iyo in maadaama Maadaama qofku aanu guri si kale ku heli karin, in sidii baktigii oo kale ay daruuro tahay.
Taasaan arkay.
Laakiin arrintaasi daruuro ma noqon karto. Gurigu maaratay waad ku noolaan kartaa, gurigii councilka baad ku noolaan kartaa. Marka shanta sano waxaa kuu fiican, ilaa guriga cidi kaa saari mayse, inaad adigu lacagtaada urursato oo adigu aad hagbadiya ayuutays ka gasho adigoon ribo gelin. Maalintaad 5 sano gaadho, haddii Alla yidhaahdo, lacagtii aad urursatay iyadoo kaasha iska bixi. Ilaahay baa kuu fududayn. Ribana waad ka badbaadi, iimaanna waad yeelan. Wixii Ilaahay dartii aad uga tagtana, man taraka lilah, ninka Ilaahay dartii wax uga taga, cawadahu Allah, Ilaahay baa ciwad rasmiya ku siin. Shanta sano ka hor baaba laga yaabaa in ubadkaaga iyo adigii odagaaga intaa wada shaqaysaan, lacagtii yareed baa heshaan. Laakiin marnaba, marnaba riba yaan lagu hadoodolin. Ribada iska ilaali. Qofka ribo cunay waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la diriiray. Qof Ilahay iyo rasuulkiisa la diriirayna maaragtay diin uma sugnaanin. Ilahay baan ka magan galay inay ina soo gasho innaga iyo muslimka iyo waxaynu garanaynaba. Wajazakum Allahu khayr.
Soo shabahaadda ma soo gelayso, waa wax saxa, waa ribatan.
Way cadday, way cadday, way cadday. Maaha maaragtay.
Jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah.
Gabadha anaa ka yar hor hadla, laakiin gabar kaloo na soo dhex gasho ana igu xijiya dhehaysaa jirta. Hadday iga hormaraysa mise waa ka hormaraa?
Iska soo da, soo da, insha Allah.
Sheikha, weli waxaan daba socdaa su-aashii insurance-ka.
Haye.
Alaabaha soo gadana hadda, alaabaha marka lasoo gato, khasaalada ama fridgeka iyo waxaasi ama telefoona soo gadanaysaa, markaad soo gadato dukaamada qaar waxay kuleeyihin lacag yaraa dhiibaysaa oo insurance ahaan camal ay kugu gelinayaan, hadduu kaa halaabo lagugu suubinayo ama ku cusub lagugu soo siinayo. Marka taas ayna maaha ma soo gelaysaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, wsala Allahuma calaa Maxamed wala ali wasalam. Asalkeeda inshuranku waa laba nooc. Inshuranku asalkiisa waa laba nooc. Qof u gelaya inuu mar walba wixii intuu xumeeyo hadhow dhahaya maaratay isle aad wax kale ku heshid oo khiyaamo wata, iyo qof u gelaya sharci ahaan haddii wixiisi ka xumaadaan oo guarantee la siiyey, shaygii laftiisii cid ku difaacda aada u baahanayso.
Hadda iminka looyaradaynu isticmaallo inagoo muslimiin ah, looyarada waynu isticmaalnaa, leanna haddaanad looyar isticmaalin si kale oo aad xaqaaga ku heli karto ama adiga xaq lagaa rabo oo aan daw kugu ahayn aad isaga difaaci kartaa ma jirto. Leanna cidda maxkamadda taqaana ee looga taqaana ee dhiiggaaga iyo naftaada iyo dheecaankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada difaaci kartaa waa ninkan ayaa wixii lagugu maaratay dhibaato lagugu wadana kaa difaaci karaa. Haddii dhib lagu geystana waa ninka qura ee aad mari karto ee afkaagii ku hadli karaa ee waxaad xaq u leedahay caddayn kara. Marka inshuranka alaabta aad ka gadatay, tallaagada aad matalan 5,000 ee pound ka siisatay, tallaagadaas 5,000 ee pound lagaa siiyey, wixii cille ay qabto saddex baa loo qaybiyaa. Qofku wuxuu leeyahay khiyaaru shardi, khiyaaru majlis iyo khiyaaru cilla. Marka aad shayga iibsanayso waxaad xaq u leedahay inaad iska egto, haddii ku qancin waayo inaad ka tagto. Waxaa kaloo aad sharci u leedahay waxa la khiyaaru shardi, inaa adigii kambanigu markaa wax kala gadanaysaa aad shardi gashaan oo tidhaahdo bahashani 10,000 oo pound baad iga siisay, waa qaali, laakiin 5 sano guarantee baan doonayaa inaad siiso, oo hadday shantaas sano wax noqoto adaa iska leh, waa khiyaaru shard. Waxaa jirta waxa la khiyaarul cilla oo khiyaar aan shardigiina ahayn, majliskii iyo goobtaa joogtayna aan ka dhalan, laakiin waxaa jirta adigu ila khibrad ma lihide, bahashaan lagaa gadayo cillo ku jirta gudaheeda oo aanad ogaan karin baa jirta. Marka cilladaas ku jirta haddii ay soo baxdo, haddii kambanigii lahaa uu ku yidhaahdo cilladaa annaga kaa samaynayna mar walba, hadday cilla soo baxdo annaga kaa samaynayna, laakiin bishii 10 pound oo dheeraadaad bixinaysaa bil walba ama sanadkii, laakiin maxaa shardi aad ku qaadanaysaa in cilladaa khafiga ah ee tallaagadaadii ama mishiinkaagii ku dhacday annaga ayaa mas-uul ka noqonayna. Inshuranka noocaas oo kale ah ee aanad uga jeedin inaad dadka ku dhacdo ama adigay kugu dhacaan, ee looga jeedo wixii hadday xumaadaan in lagugu hagaajiyo, shardiga noocaasa waxa weeyaan kaasoo kale way iska bannaantahay, wallahu aclam. Waxaana ogaataan mar walba, mar walba waxaa ogaataan waa in aad runta sheegtaan, waa inaad runta sheegtaan. For example, matalan ilmo yaroo qalqaali aad dhashay, phone baad soo qaadatay, phonekii contract baad ku qaadatay, lacag yar baa laga yaabaayoo loogu talagalay phonekaasi hadduu kaa xumaado oo ziyaadaa in lagu saaray, laakiin waxaad og tahay ilmahaagan qalqaaligii inuu bahalkaa 24 saacood ku jebin doono. Umaad sheegin, umaad sheegin, waad ka qarisay. Haddaba cidda telefoonkan ku ciyaarayso taasoo kale marka waa meelaha uu qararka iyo masiibadu ay soo gelayso. Marka haddii aad run sheegto, waxyaabaha alaabta aad ku gashayna aada uga jeedo markay alaabtii kaa xumaato in lagugu sameeyo oo niyadaa saalixa aad leedahay, insha Allah way bannaantay. Laakiin waa inaanay soo gelin niyo khabiisa oo ah berri intu wixii aad jebiso ama ilmo qalqaali aad leedahay inaad qofkan 2da bilood 30ka pound ee lagaa qaaday inaad 10,000 oo pound wax jooga inaad dib ugu hesho, oo qofkan xoolihiisii maaratay biduuni maxaan ku dhaha cilmihii iyo wixii aanad u sheegin aad ku qaadato. Waxa weeyaan arrintaas yani insurance baan galo dibii siiyey adigoo og yani adigu waxaad bahalkii ku samaysay iyo waxaad ku samayn doonto, arrintaasi sidaa kugu xalaaloobi mayso. Marka waa inay kuu kala caddaataa, wallahu aclam.
Ha sheekha, waxaan ka wadaa, waxaa dhici waan ogahay in tan beenta ah waxaaba dhici kartaba lacagtii aad insurance aad u bixisay waktigii aad ku waxay ku leeyihiin 2 sano intaas haddaad bixiso 2 sano kugu daraynaa. Marmar waxaaba dhici kartaba lacagta inaad bixiso alaabtan ayba kaa halaabin waktigii wakti ka dheer ay kuu joogto.
Marka dhib ma laha, leanna waxaad lacagtan u bixisay waa shaqo. Mar kasta oo bahalkaaga uu shaqo u baahdo inaad u yeedhan karto oo ninkii technicianka inta lagu yeedho dhag lagu samayn karo.
Ha sax,
Marka taasoo kale waa bannaantay, wallahu aclam.
insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Masha Allah. Aamin.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Macan sheekh, gabadha hoos iga soo wacday walaalo xishoonayso, waxay leedahay waa iska murugeysanahay, anigoo reerkayga raalli ka ahayn baan nin mehersaday oo ka joog ka joog lidaha ayaan mehersaday. Ninkii gabar baan u dhalay, meherkaa iyo gabadhaas aan dhalay waxay noqonaysaa ku leedahay gabadha inay sax tahay, arrin sax tahay in kale inta mise xalaal yihiin maha.
Alxamdu lilahi wakafa wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed sal slam.
Guurku mar walba wuxuu u baahan yahay weli, weli buu u baahan yahay. Masaladan oo kalena maaha masalo microphone layska weydiiyo. Wixii gabarta iyo ninkii dhalay iyo adiga iyo qoyskaaga iyo qoyskeeda kale si degan bay u baahan tahay. Marka gabadha telefoonka masaajidka Daarasalaam c ka culimo ahaan halkaa ha noogu timaado. Masaladana maaha masalo maratay layska weydiiyo, waa masalo qadaa ah. Qadaaga waxaa la yidhahdaa waa wax u baahan waay reerkeeda maaratay ay uga tala baxday, waay reerkoodu ay u diideen, waay ninkan, waay su-aalo badan baa ayaa iman kara. Wakti ay u banaantahay inay guursato iyo wakti aanay u banaanayn inay guursataaba meesha way soo gelayaan. Maxaa iminka se laga yeelaya? Waa su-aal aada iyo aad aan u baahnayn microphone iyo wadaad aydaan is aqoon iyo iyadoonaan aqoon iyo reerkoodonaan aqoon iyo ninkeedoonaan aqoon iyo cidda guursatay iyo waa umuur maaratay qadaa iyo qarsoodi iyo xukun u baahan iyo xaalad hoos loogu daadego. Marka masaajidkaasi telefoonkiisa insha Allah halkaasaanu ku kulmi, wallahu aclam.
Reer Maraykan waa sheekh, gabadha reer Maraykan waaye.
Salaamu calaykum.
Ada nambarkaaga ku jiraa Facebook ma ku jiraa soo wacde.
Bes markaana waxay utegeysaa culimada Maraykan joogta. Haddii telefoonkayga si hadday marka anaa u diri doono qolada Maraykan, haddii kalena Minneapolis masaajid badan iyo Abubakar Sidiiq iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimo badan baa Maraykan joogta. Guddiyay leeyihiin, waxaa jira councilka imaamyada ayaa jira, qadaa badan bay leeyihiin. Culimo dowladda Maraykanku ay siisay inay maaratay jury noqdaan oo ummadooda waxyaabahaas qoyska iyo mucaamalaadka oo dhan maaratay sharci ule baa jira. Marka waa Ubax iyo maamulka qolka hala xidhiidho ee Maraykan jooga. Arrinteedaasna waa arrin qoys ee hoose loogu daadego, halana la dhameeyo, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalam waraxmatullah barakatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo dhaqso. Aha, soo daa.
Sheekhow, 2 sannadood ka hor ayaan gaari baan nagu dhacay.
Aha.
Marka arrinta showroomka daba socdaa, dabeetana gaari baa nagu dhacay.
Aha.
Gaarigii wuxuu yidhi waan inii samaynaynaa halkii uu nagaga dhacay oo isagaa qaladka lahaa.
Haye. Haye.
Kadib muddo adigu 4 bilooda markay kasoo wareegtay oo aan nala soo hadleen, ay dhahay maalin walba keena, anagoon weli aan still geyn gaarigii meeshii lagu sameynayay geerashkii, ayuu gaari kale halkii uu gaarigii hore nagaga dhacay buu nagaga dhacay haddana.
Haye.
Dabeetana kuwii horaan nala soo hadlay, nasoo raadsaday, iyagaa nasoo wacay, nagu yidhi gaarigii still waxaan rabnaa inaad keentaan.
Haye.
Marka gaarigii sheekhu waan u geynay because labada isla halkii gaarigii hore nagaga dhacay buu kan kalena nagaga dhacay.
Waay.
Gaarigii waan kuwii horaa soo sameeyey. Marka ma wax baan halkaa naga soo gaarayaa? Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Waxay ahayd inaad u sheegto in damagekii hore ay geysteen damage kale uu ka dambeeyey, inaad u sheegto un bay ahayd. Marka kuwii dambe idinku dhacay detailkoodii ma haysaa?
Kuwii dambe nagu dhacay maya, detailskoodi ma hayn iyagana, laakiin iyaguna qaladka lahaa.
Marka maxaa dhib?
Marka ninkii dambe uu baxsaday baa Poland wuxuu ahaa, from Poland buu ka imaaday, marka uu baxsaday baa kii dambe.
Marka
Marka anagoo iska dhaafnay ba isdhahnayba iskaba daaya, waxba waxaa samaysanay ninkaad samaysataanba, kuwii hore nagamay harin, na soo garaaceen, kambani weyn buu ahaa.
marka wax waay, marka kuwii hore marka gaariga lacag intee leg bay ku sameeyeen qiyaastii?
Wallahi ma garan karo lacagtii, bal waan weydiin doonaa xajkayga, ma garanayo inta lagu sameeyey, kolliba rasiidku way soo siiyey.
Marka dhib ma laha, alxamdulilah wakafa. Masaladaasi waxay noqonaysaa laa yukalifu lahu nafsa illaa wuscaha. Gaarigii meel baa lagaga dhacay, haddana mid kalea meel kaga dhacay.
Isla halkii unbuu nagaga dhacay, halkii kii hore nagaga dhacay, xitaa may kala sarreynba.
Waxay ahaydun waxay way way inta damageka labada dhibaato, dhibaatadii hore gaarigaaga loo geystay iyo kan dambe dhibaatada u geystay, markaad adigu qiyaasto wax intee leeg baa udhexeeya? Ile waxaa laga yaabaa kan dambe kugu dhacay miyuu taabtay un oo dhibku intii horu leekaa mise uu sii
Maya, uu sii yara diiqiyey uun haddana halkii uu kii hore, marka hore kii hore ma xoqo, ma yara diiqiyey, kana uu kusii yara daray.
Aha. Wax intee leeg qiyaastii?
Adigu ilaa adigu qiyaastii adigu in xooga ayaad garanaysaa inuu de gaadhigii sidii markii hore uu ahaa inuu iska bedelo, waad garanaysaa, gaari labaad ku dhacay meeshii.
Waayo
Qofku wuu soo saari karaa de markuu horena qofkii arkay, marka dambena qofkii arkay wuu saari karaa.
Waayo, jawaabtoo kooban, walilahi alxamdu tabaaraka watacala, jawaabtoo kooban waxa weeyaan odaygaaga la hadal, biilka ogow, biilka qiyaas, kii hore wixii uu kuu geystay adigu ijtihaad. Matalan haddii biilku 1000 pound oo kale noqdo ood istiraahdo 1000-kaa pound ee gaarigaagii lagugu sameeyey, kii hore 500 buu geystay, nimankaa shantaa boqolun baa lagu leeyahay hore. Qeybta ninkan dambe fakaday maaratay ee ay kuu sameeyeen kuwani, waxaad xalaal u leedahay haddaad xalaal miiranayso inaad ilaa accountkoodii waa taqaanaaye lacagtii inta kan dambe ee adiga kaa fakaday uu koosgareeyey inaad dib ugu deposit garayso ood accountkoodii dib ugu sheegto baad xaq u leedahay. Matalan 200 buu biilka noqday ama 300 oo pound, haddii kan dambe damagekiisu uu ilaa 100 pound aad ku qiyaasto, 100-kan pound nimankan dambe nimankii waad siin kartaa, waad u celin kartaa adoo aan uba sheeginba ama u sheegay, accountkaad ugu shubi kartaa, dhibaata kuma sugna. Marka haddaa xalaal
Maya, annaka nooma soo shubin, annaka lacagta naguma soo shubin, geerish bay yidhaahdeen geeya.
Waxba dhib male. Aan waxaan ka hadlayaa gaadhigaagii baa horta tacabki galay, geerash baa geyseen, waa laydiin sameeyey, soo ma? Lacagta lagu sameeyey bar bay iyagu mas-uul ka ahaayeen, barhka kalena mas-uul kama ahayn, soo maha ujeedadu sidaas?
Ha, marka Ha.
Marka intii ay mas-uulka ka ahaayeen already gaadhigaagi way kuu sameeyey, laakiin in ziyaadaa bay ku dareen. Intaa ziyaadadana nin kalaa ka fakaday, soo ma?
Ha.
Ninkaa kaley ka fakadeenna maaha dee fault ee waa idinka iyo isaga idin dhexaysay, soo ma?
Ha, sax.
Intaa ziyaadada ah waxaad xaq u leedahay haddaad doonayso inaad xalaal miirato, intaad qiyaasta waxay ahayd inaad lacagtoodii dib u siiso. Wallahu aclam.
Marka waa inaan geerishkii tagaan ogaade.
Maxaad geerashka u siinaysaa? Geerashka siin maysid, geerashka already lacag
Dee ma garanayno in akoonka iyaga geerishku iyaga lacagta u shubay.
bes haddaba maaratay iska bes mar haddaan mar lacag marka mar haddaba geerashkanna way contract bay ka qaateen oo geerashka imika lacag saddexaad haddaad siisa wuu iska qaadanayaaye.
Annaka noomay soo shubin lacagta, laakiin iyaga u shubay. Annaga waxa lagu idhahdeen gaadhigin halkaa geey waa lagu samaynaya.
Bes Ilaahay maaratay mar inaa u sheegtaanun bay ahayd simbale. Idinku xaq waxaa laydinku lahaa markaa mar labaad sheegi gaarigii u geenaysa inaad tirahdaan ziyaada ku jirta oo qof kalaa isna kusii dhacay. Marka haddaydaan u sheegin idinka hoos baxday maaratay oo maaratay arrintaas inaad runta ka sheegtaan bay ahayd. Ilaahay uga toobad keena, dhibaatana kuma sugna. Waxa yaree ay isleedihiin way idin soo galeenna, intaas sadaqa ku bixiya. Wallahu aclam.
Okay, sheekh, su-aasheena ma ku weydiin karaa shuuranka isagana?
Bal ku dhaqso, waqtigii salaadana waa la joogaa.
Assalaamu calaykum.
Khayr alla ku siiyo. Waa su-aashii u dambeysay, su-aasha qofka u dambeysaan su-aasha ka qaadaya.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekhow.
Walaa su-aal baan qabaa sheekh.
Qof qurumaan su-aal ka qaadaya, qofkaasoo soo daa, soo daa, ku dhaqso.
Aniga
Hayo, inantaa ka qaad marka insha Allah.
Soo daa.
Aniga.
Ha sheekho, alaab baan iibsaday, miis baan iibsaday.
Soo gabartii gabadhii insurance weydiinaysa soo matid?
Laba. May, ani ha insurance gaariga hadda.
Dee haddaba dhib male, laba wixii dambe maalinta u dambaysa u dhigo, qofka kale janisi ilaa maratay, maadaama aad qof kale janisi.
Haye.
Ilahay ku barkay.
Abaay, gabar cusub, gabar cusub oo sheekhu rabaa inuu su'aal ka qaado.
Haye.
Xabiibti, war su'aala lagaaga jawaabo.
Ha bes.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaan sheekha su-aal weydiin.
Qof cusub hadduu yahay, hal qof oo soo soco, waqtigiiba idinka.
Aniga walaal ma weligii ma weydiin, haddaan weydiinaya sheekh.
Soo daa, soo daa, dhaqsohay.
Assalaamu calaykum sheekho.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Su-aashan walaal qabaa waxa weye ribaday daba socotaa.
Haye.
Ribada waa xaaraan jamiican baa tiri, soo maaha?
Riba waa xaaraan, ha.
Dee hadda walaal bangiyada lacagta la dhiganayo sow riba ma soo raacdo oo interest ma soo raaco?
Waa la iska saaraa, waa la iska banka aada la macaamisho, baanku lacagaha uu kaa qaado labaa loo qaybiyaa. Qaybi waa shaqada uu kuu shaqaynayo, oo dee baanku lacag buu ku hayaa, lacagtu kuu hayo security buu ku ilaaliyaa, warqaduu daabacaa, balance buu kuu sameeyaa, card buu kuu sameeyaa, administration fee buu kaa qaadaa.
Haye.
Marka baanku ilay meel cidlaa iskama fadhiyo, wuu kuu shaqeeyaa. Lacagtaaba waad kala baxdaa, waad ku shubtaa, wuu kuu maamulaa. Wixii baanka kuu soo maro oo dhan dee horta shaqaa ku baxda, ma garata? Laakiin lacagtaada haddii aad lacag ziyaadaa kala baxdo adigoo minus ku jira, tusaale ahaan, haddaad lacagtiisii isticmaasho, ribuu ku saarayaa.
Haddii lacagtaada aad ayaamo ama bilo ama sanada kaga tagtana, ribuu kugu daraya. Marka lacagta isaga aad ka isticmaashay ee intuu kaa kireeyey uu ziyaado ku saaray, ama lacagta aad accountkaaga kaga tagtay ee uu ziyaado kuugu daray, ilay lacagtaadii buu isticmaalayo, dad kaleu ka kireeyey, ribada taas baa la yidhahdaa, taas baa ribada la yidhahdaa.
Waxa kaloo
Ama adiga uu kaa goostay ama adiga uu kugu daray. Taasna maxaad samayn kartaa? Statementkaaga intaad maamusho, wixii ziyaado ah ee uu kugu daray mar walba intaad iska saarto, xayawaanada meelaha lagu rabeeyo iyo wixii aan bini aadam ahayn baad ku sadaqaysan kartaa. Adiguna lacag deynaha ka qaadan si aan riba lagu saarinba gebi ahaanba, oo iska ilaali inaad, maxaan ku dhaha, debit, yani lacag maarata inaad lacag gasho casaana overdraft si aanu ribo kuu saarin. Marka waa inaad adigu ismaamushaa, waa inaad adigu ismaamushaa, leanna waxaynu ku nool lahay, rasuulku wuxu uhi akhiru zamanka waxaa dhici doonta wakti aanu adduunka jirin qof aan ribo cunin, xataa ka aan cunin qiiqiisaa soo gaadhaya. Leanna maanta qiiqeedii waynu wada cunaynaa, dowladahan aynu la macaamilayno o dhan dee maalkoodu ribuu ka yimaadaa. Marka waa riba aan toos ahayn oo inagu aynaan yani toos u qaadan. Marka taa Ilaahay haynaga cafiyo. Laakiin adigu accountkaaga wixii ribe ee ziyaadee ku fuulo ama wixii adigu intaad dayn lacag maaratay daraaf aad qaadatay ribe ee lagu saaray, adaa lagaa rabaa, waanaad maamuli kartaa, waa inaad Ilaahayna aynu qof waliba kaga cabsadaa. Wallahu aclam.
Walaal, maya, waxa kaloo purposely ta aad u samaynayso adigoo matalan dadka waan badannahay, dadka muslimiinta ah, qof dadkuna isku wada mid maaha. Dad baa jecel inay gaariyaal soo qaataan cusub amase ayayna cusbaane payment uga harsan yahay. Taas ayada xataa ribaa soo gelaysa, soo maaha?
Dee maxaad u qaadanaysaa? Ha, wax ribo, wax ribo.
Dee anigu ma qaadanayo, laakiin in general waxaan ka hadlayaa ribadii dhinacna loogama badbaadayo.
In general de maalin maalin walba waan sheegnaa, maalin walba culimadu way sheegaysaa. Qofku waxaan maratay hadda guri baan ka hadlayay, mortgage. Hadda su'aashan su'aashii ka horreysay, shay ribo lagu saarayo, shay ribo lagu saarayo ribadii free ka ahayn inaad soo qaadato laa yajuus. Inaad intaad xoolo dadow qaadato, gaadi ku gadato, gaadhigii marka interest lagu saaro sanad walba, lacagtii capitalkiisiina qeyb ku bixiso, ribadiina qeyb ku bixiso, waa ribo, ribo waa ribo. Laakiin way jiraan institutiono maaratay iyagu dayn freea bixiya, oo matalan nin waxaa jira kambaniyo gaadhigii isagu iska leh, gaadhigii unbuu kugu qaaleynaya. Halkuu gaadhigii matalan markuu ribo ku saaraya 10,000 kaa siin lahaa, 10,000-kaa hay-ad kaaga soo amaahan lahaa, hay'addaasina ay 5ta sanaad bixinayso ilaa 3,000 oo ribaa ku saari lahayd, gaadhigii 13,000 oo 10-na kambanigana iska leeyahay, 3,000-na qolada ku finance garanaysa ribada kaa bixinaysa ay ku saari lahayd, 13-ka gaadhi lagaa siinayo, ayaa waxaa dhici karta in la helo cambany isagu inflationka iyo waxyaabaha intiisu aqbalo, isagu laftiisu ribadiisu ay zero tahay, laakiin gaadhigii 12,000 oo wada jira oo maaratay aan riba iyo maaratay loo kala saarin price ee gaadhigii 12 buuro ah kaa siinaya baa laga yaabaa in la helo. Kuwa yoga noocaasa hala raadsado, ribadana hala iska ilaaliyo. Ilahay baan ka magangalay ribo, wallahu aclam.
Waad mahadsantay waa sheekhow. Waxyaalo fara badan baa, I don't know, taasna inay ribo soo gelayso, sida guryaha qofku asagoon eligible u ahayn, oo anigu Maraykankan joogaa, maxaa la yidhaahdaa, dad iska shaqaysta baa long time ago wixii ay ku soo galeen, they still using it because they are abusing the systemkii. Waxay qaadanayaan guryo la yidhaahdo Section 8. Section 8 kaasi waxa weeyaan weligiibu qofka soo soconayaa, unless adiga aad violation samayso, markaa cancel garoobayo ama aad adigu isa soo report garayso, tiraahdo aniga hadda move on baan ka sameeyey, umana baahni, qof kale u baahan hala siiyo.
Khayr.
Taasna waaba dhacdaba.
Khayr Allah ku siiyo.
Marka kuwaas ribe ma soo gelaya?
Walaalay, wax caqli baynu leenahay, caqli baynu leenahay.
Haye.
Qofku been waxba ma xalaalayso. Qofku waxaa la doonaya Ilahay inuu ka baqdo. Ilahay Qur-anka wuxu uhi: tacaawanu cala ithmi, maratay, tacaawanu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Adi qofka waxaa la yidhi, rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, ula dhaqan naftaada saad ula dhaqmi lahayd baa dad kalena loola dhaqmadaa.
Alayhi salaam.
Waatii ila annaasi maa tuxibu maaratay an tu'taa ilayk. Dadka waxaad ula dhaqantaa sidaad jeclaan lahayd in adiga lagula dhaqmo. Sidaad maalkaaga u ilaalinaysa iyo ubadkaaga, waa inaad maalkooda iyo ubadkooda u ilaalisaa. Ilaahay waa khaaliq, waa caalim, qof walba wuu daalacanaya. Yaclamu khaynata lacyuni wamaa tukfi suduur.
Umuuraha noocan oo kale ahana anigu hadda maanta UK baan kaala hadlayaa, kama jawaabi karo. Culimaa Maraykan u joogta, wixii Maraykan ka dhacaya culimada Maraykan idinku dhow maaragtay weydiiya. Laakiin guud ahaan waynu ognahay Soomaalidu inaanay systemkeediina ay soo dumisay, systemka dhulkana inay doonayaan inay dumiyaan, ay isleeyihiin wadaad baa idin xalaalayn karaya. Nin wadaada oo xumaan xalaalayn karaa ma jiro. Xumaani waa xumaan. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr sheekho, jazaak Allah khayr.
Salaadan ku cararaya. Wallahu aclam.